Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta dunida daafiyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo kaliya cusub kanalkaad naga daawanaysaan, waa kanalkeena Hodan Fashion Channel. Asxaabta qaayaha iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, waynu kala mashquulnay, waan idinka raaligelinayaa maadaama waanan baryahan wax kaliba soo gelin YouTube-kayga, waan idinka raaligelinayaa. Waxaan maanta jeclaystay inaan la qaybsado clip Farxaan Yare uu kusoo jawaabay hees. Bal aynu wada daawano, aanaynu insha Allah wadan falanqeyn doonaa. Intaynaan wada daawo, waxaan ka codsanayaa hadda channelkayga ku cusubtayna subscribe saartid, kamaleelkana furatid, si aad nooga mid noqoto qofka horeeye daawada waxa aan soo gelino insha Allah billahi kariim. Haddana aynu soo wada daawano heestan Farxaan Yare uu ku heesi doono insha Allah. Bal aynu soo wada daawano.
Yeah. Oh. Uh huh. To the floor.
Shalay egmaadii uurkay gubto, qalbigay usho way ololisee, quruxdii ifkani hortamaadiga.
Waad soo wada daawateen asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Kolley heesta waad arkaysaan, waxa weeyaan hees hordhaceedii lasoo geliyey, balse laakiin heestii lama soo wada gelin ayadoo dhammaystiran. Balse laakiin halka aynu ka arkayno ama se ay u muuqato ama se ay u eeg tahay ama jawiga ay ku muuqato, waxa weeyaan hees uu ku matalayo sidii heestii hore ee Rasmi Rice ay soo duubtay lagu daba socdo ama uu kusoo jawaabayo. Balse laakiin run ahaantii waqtiyadan dambe dadkii way sii xumaanayaan, waana lasii wada xumaanaya. Maynaan arki jirin nin gabadh la ficiltamo ama nin gabadh hees ugu soo jawaaba, laakiin hadda waqtiyadan dambe waxyaaba aynu kusoo biiray ama geygeena Soomaaliyeed kusoo biiray bay kamid tahay. Balse laakiin walow la wada sheegayo oo laleeyahay gabadhan waa gabadha uu guursan doono ama waa gabadha uu mustaqbalka la wadaagi doono, oo wuxuu leeyahay horaan adiga kuu jeclaa, calaf ayaa iga soo dhex galay uu leeyahay heesta uu ku shaaciyey ama heestu ay ereyadeeda kuwaas ereyadaas ka mid yihiin. Bal waynu wada eegi doonaa heesta baxdo iyo shucuuraha ay la soo baxdo. Haddaa baynu la yaabanahay oo la leeyahay talow ma gabadhii uu guursan lahaaba, walow uu haadu dhex cararayso social media ay tahay, ee la leeyahay waa gabadhiisii uu mustaqbalka ka dhiganay ama uu guursan doono ama mustaqbalka uu guursanayo, walow laakiin la leeyahay wax meherimuu dhicin. Dadka qaarna halka kale ay ka sheegayaan ay leeyihiin waa gabadhii uu guursaday. Siday doontaba ha ahaato, laakiin baryahan dambe waxaa kusoo batay social mediaha faamiliyada burburaaya ee weliba social mediaha wax iskugu tabinaya. Walow ayna arki jirnay ay la kala gaabsan jiray ama gabadha iyo ninku marka ay kala tagaan aan dee social mediaha sidan imika looga buuxaan looga buuxin. Sababta keeni kartana waxaan odhan karnaa inay tahay maadaama social media labadii qof ay laba qof caana yihiin ay social media soo galeen, sidaa awgeed ay dadka kale uga hadalhayn badnaan doonaan. Markaa sida taana ay keeni karto oon u malaynaya inay taa tahay. Balse laakiin waxaa qurux badan marka aad gabadha kala tagtaan ama wiilka aad kala tagtaan inaan waxyaaba delqaaf ama aan social media laysku soo marin. Waa shay aada u qurux badan oo xagga sumcaddii bay ku yari jirtaa qofka. Marka inagu waxba kama qaban karno oo dee inagu waxaan ka qaban karnaa ma jirto, laakiin waxa aan ugala talinaya ama dadka hadda kusoo biiriya social mediaha ee lamaanaha ah iyo dadka haddaba khilaaf ma ogin meeluu ka taagan yahay, haddaba khilaaf kala dhex taagan yahay, inaanay sida iminka Rasmi Rice iyo Farxaan Yar ay noqdeen oo kale aanay noqon. Balse laakiin anigu Farxaan iyo Rasmi markaan eego, Rasmi waa gabadh oo waxay doonto way odhan kartaa, oo iyada taasi waa tii gabadhnimo. Laakiin anigu waxaa iga yaabisay nin dhan oo boqolla ah oo nin dhana oo xil iyo dee reer iyo nolol iyo dee mustaqbal lagu aaminay, oo haddana markii dee gabadha heesta soo qaada haddana jawaab ugu siin doono heestan. Laakiin heestani ma waxay noqon doontaa hees jawaab buuxo siin doonta Rasmi Rice mise way ka daba qaadan doontaa? Inagu ma ogaan karna taas. Balse laakiin waxaa laga qurux badan yahay weeyaan runtii in social media layskugu soo jawaabo ama ereyo laysu soo weydaarsado. Iyada waa run, waxaan arkayay dad runtii si ay dhimatayba inantii ama ay geeriyootayba soo ooyayo, soo barooranayay, laakiin waa caadi, Ilaahay wuu qoray in la kala tago.
Calafkuna waa halkeeda, waana la kala tagaa, waana la isguursadaa. Taas wax micnaa sameynaysa maaha. Anigu runtii kuma faraxsani ina social mediaha la iskugu soo jawaabo, laakiin hadday iyadu soo duubtay inuu kasoo daba qaataa wax aada u qurux badan may ahayn, mana aha. Marka waxaan leeyahay intaa wixii kisaabsan ama sii dheer waxaan u dayn doonaa asxaabtida qaayaha iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Idinkuna wixii fikra iyo ra'yiya ee aragtiya ee fikriya aragtidiina waad kasoo dhiiban kartaan xagga hoose, waad kusoo qori kartaan commentiga. Aad baan idigu mahadsantihiin, waana ka xumahay intii aanan soo gelin social media aan ka maqnaa, laakiin insha Allah wixii aan kaga maqnaa ama waxyaabihii iga hor istaagay ama waxyaabihii aan uga maqnaa waan idin soo sheegi doonaa insha Allah billahi karim, haddaad jeclaysataan weeyaan. Aad baanan idin salaamaya asxaabtada qaayaha ee qiimaha iyo qadarinta mudan. Intayn kan kaliixii ku kulmi doono waxaan idin leeyahay waa walaashin Hodan oo idin leh, aad baan idin salaamaya.